Xoghaye Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, ambasadore, waxaa jirtaa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyaba dhinaca ciidanka ayay idinku dhaliilaan. Dhowaan waxaa jiray guddoomiyaha hay'adda barakacyaasha uu xisbiga Wadani ku eedeeyey inay ciidanka jebiyeen 25-kii August, isagoo idinku durayay in aad inamadii ciidanka buurta Gacan Libaax ku laayay ciidankana aad gacan saar la lahaydeen.
Waddani amarka muu bixinayninoo jananada lamuu hadlaynin. Ninka amarka bixinayey ee xitaa saraakiisha ku habboon dhaafayay madaxweynuhu ahaa.
Ambasadore, eedihii dhinac baad intoodii badnayd isaga leexisay ee ciidankii laydinku eedeynayay. Weli waxaa jira xukuumadda iyo maxaa saraakiil badani waxaa idinku eedeeyaan inaa ciidanka tashuush gelisaan, inaa kala qaybin ku dhex wadaan, inaa inta badan maxaa arrimaha ciidanka gacanta kula jirtaan, maadaama arrimaha ciidanku ay xasaasi yihiin.
Maalintii 25-kii August madaxweynuhu isagaa amarka bixiyey, isagaa ciidanka si hab daran uga soo saaray goobahoodii, isagaa raggii halkaa ku dhintay garabka iyo gaashaankaba ku baneeyey.
Waxaa laydinku eedeeyaa imika waxaa ciidanka ayaanu eed ma laha ciidanku buurta Gacan Libaax inamadii galay. Waxaa laydinku eedeeyaa inaa idinku saarteen oo ciidamadii madaxa laydinka istaagayay ee la leynayey oo xisbiga Wadani ka dambeeyey. Ilaa iminkana si cad ugamaydaan hadal arrinka.
Taasi markay shaqayn weyday iyo afhayeenkii ciidanku isagu mar labaad hadlay, wuxuu yidhi warqaddaa baraha bulshada wareegaysa. Warqaddu baraha bulshada may wareegaynin, bartooda Facebookay ku jirta.
Cabdirasaaq Khaliif Axmed wuxuu ahaa guddoomiye baarlamaanka, wuxuu ahaa sarkaal sare oo xisbiga Wadaniya, wuxuu ka mid ahaa rukumada xisbiga Wadani ku taagan yahay qarankan oo ugu dhaartay. Wuxuu yidhi qarankan dhaartaasi been bay haydo, qalbigayga kamay soo goyn.
Inuu kaftamo maanta madaxweynaha uma ekayn, waana iska hadal meel waayey. Annagu mar walba waanu ku kalsoonnahay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wax wanaagsan iyo rajo wanaagsanna waanu ka filaynaa.
Marka xukuumadda weli waynu ku dhex jirnaa arrimahaas ay idin dhaliilayaan, Soomaali weyn ba idinku dhaliilaan.
Lama arag iyada oo aan heshiis siyaasi ah loo gondodegin oo guddi farsamo la saaray. Guddida farsamo maxay ka shaqaysaa?
Waxaanu magaalada Hargeysa kula kulannay, islamarkaana waraysi dhinacyo badan yeelanaya aanu la yeelan doonaa xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani, waa ambasador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal. Ambasadorku xilal badanoo horuu soo qabtay, marar badanna warbaahinta waa ka aragtaan, laakiin teetalka uu maanta haya waa xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani, waa shadow ministerka, dee hadhowna ministerka halkaa imanaya. Maxamuud, waxaan jecelahay Sahan TV oo waraysiga maanta aan doonayo, maadaama doorashooyino soo socdaan, xisbiguna u diyaar garoobay iminka doorashooyin, arrimo inaynu dhinacyo badan taataabano oo xisbiga waxyaabo badan oo suuqa yaalla aynu wax badan ka caddayno. Bal marka horeysa waxaynu ku jirnaa maalmihii 18-ka May, munaasabado ballaadhan baa 18-ka May guda iyo dibad baa ka dhacay. Bal waxaad marka hore xog naga siisaa xisbiga Wadani munaasabadaha halkuu kaga jiray marka horeysa.
18-ka May, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye Axmed. Waxaan horta marka ugu horeysa salaamayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intii waraysigan dhegaysanaysa. 18-ka May waa maalintii xorriyaddeenna, waa maalintii xorriyaddii aynu sida dalagtale ee dayaca fara badan uu jiro 26-kii Juun aynu geynay Xamar. Waa maalmaha ugu mudan maalmaha qaranku leeyahay. Waa maalin dhib iyo aafaad loo soo maray, jahaad baa loo soo maray, xinjir iyo dhiig baa u daatay. Maalin aynu howlyaraan ku hellay maaha. Markaa sidaa daraaddeed iyay in la weyneeyo mudan tahay. Sidoo kale waa maalin dad badan oo walaalaheeni ay u shahiideen si aynu u helno xorriyaddan aynu maanta ku naaloonayno. Waa maalin aada u weyn. Xisbiga Waddani qarankuu kala mid yahay maalintaa. Maalintaa wuu weyneeyaa xuskeeda. Sidaad u aragteen, guddoomiyaha iyo murashaxa xisbiguba waxay ka qayb galeen munaasabaddii weyneyd ee dowladdu abaabushay ee 18-ka May. Sidoo kalena munaasabad heer qarana ayaa xisbigu sameeyey oo guriga murashaxa madaxweyne ku sameeyey oo si wanaagsan. Aadna waan ugu bogaadinayaa xisbiga arrintaa. Marka waa munaasabad aada noogu weyn Oo halganka iyo dhibaatada loo soo maray. Haddaan in yar ku daro hadal aan habeen dhaweyto iyo qodobo aan ka hadlayey, qaaraddan Afrika halgamo waaweyn oo caana ayaa soo maray oo la yaqaanaa. Halgamadaasi waxay sababeen in hogaamiyeyaashii halganku ay noqdaan leaderskii ama dadkii hogaaminayay dalkooda ay fursad u helaan. Laba nooc bay hogaamiyeyaashaasi kala noqdeen. Waxay noqdeen nooc sida Paul Kagame oo kale, dalkooda dhisa, horumar weyn oo ballaadhan sameeya, la mahadiyo. Rwanda, Paul Kagame oo Rwanda dalkiisa heer saruu geeyey. Halgamaa buu ahaa, nin soo halgamay oo waddankiisa usoo halgamay buu ahaa. Dadkuna waxay ku aamineen ammaanadoodii iyo masiirkoodii. Sidoo kale dhanka kale markaad ka eegtid, halgamaa kaloo aada u caan ahaa oo koonfurta Africa caan ku ahaa oo aada loo yaqaanay wuxuu ahaa Robert Mugabe. Robert Mugabe magac iyo maamuusba qaaradda wuu ku lahaa, ragga waaweyn ee soo halgamay buu ahaa. Haddana markii hoggaanka loo dhiibay, hoggaankii dalkiisa wuu la kufay, wuu ku joorfalay, qaraaba kiil iyo qoyskiil buu meeshii keenay, kursigii buu ka degi waayey oo doorashadii buu diiday ama doorashadii buu jaanjaamay, dhaqaalihii dalka iyuu sagxadda geeyey. Waxaan xasuustaa Zimbabwe dollarku maalin keliya inuu 72% hoos u dhacay, in warshadihii dalku ay baaba'een. Zimbabwe waxay tusaale ahaan ahaan jirtay waddamada ugu wax soo saarka badan Afrika ee beeraha. Waxay noqotay in iyaga la quudiyo oo beesha caalamku u soo gurmato oo raashinka iyo qamandida iyo la keeno oo loo soo daabulo. Marka labada hogaamiye labaduba waa halgamaa bay ahaayeen. Midna dalkiisa wuu dhisay, midna dalkiisa wuu baabiiyey. Waxaan u malaynayaa kuwan iminka Somaliland xukuma, shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan u daynayaa iyagu, Madaxweyne Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahinba, shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan u daynayaa inay yihiin kuwa waddankooda dhisay hore u mariyey iyo inay yihiin kuwaas sidii Mugabe waddankooda baabiyey. Mugabe sida siyaabo fara badan iyo astaamo kaloo badan buu lahaa. Nin jaajaale ah oo reer galbeedka iyo qarbiga iska celiya oo hadallo lagu qoslo ku caana buu ahaa, laakiin xagga dalkiisa sagxadduu ka dhigay oo aad buu u baabiyey. Marka labadan halgamaa ee iminka inala joogay dalka kuraasta ugu waaweyn fadhiya, shacabkaa xukumi doona labadaa fayl kay gelinayaan. Waxaanay fursad wanaagsan u helayaan 8 iyo 13-ka November marka doorashada loo dareero iyo dadku verdictkooda iyo natiijadooda iyo go'aankooda ka bixin doonaa hogaamintooda inay halgamaa ahaayeen. Madaxweynaha iyo wasiirka daakhiliguba waanu u qirsannahay oo waanu ogolnahay, laakiin halgankuun laga hadli maaye, waxaa laga hadlayaa doorka maamulka iyo siday dalkan u hageen. Ma yahay mid dalka wax taray mise waxa weeyaan mid dalka wax weyn yeelay? Taa shacabweynahaan u daynayaa jawaabta.
Markaa Maxamuud, ma shaki baa kaaga jira in haddii doorashadaas lagala 13-ka ay ku dhegayaan oo yara waxaa warwar baa ku jira halkaa hadalkaaga?
Maya, ee kuma dhegi karaan. Nin waliba waxa uu ku khasban yahay, cid allaale ciddii doorashada, ururada iyo axsaabta qarankuba waxay ku khasban yihiin doorasho xor iyo xalaala. Marka natiijada lasoo saaro, doorashadaasina ay xor iyo xalaal tahay, in ay aqbalaan natiijada, laysu haneeyo, laysu hambaliyeeyo. Markaa shaki nagagama jiro, kumana xoogna kursigan Somaliland loogu fadhiyi kari maayo, lamana diidi karo. Haddii laga helo, madaxweynuhu waa inuu kursiga banneeyaa. Haddii annagana laga helo oo si xor iyo xalaalana looga helana, annaguna waanu aqbalaynaa go'aanka.
Waa tahay. Guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxuba maalintaas 18-ka May way fadhiyeen, si meeqaam saraa bay uga soo qayb galeen. Habeenkiina xaflad gaara baa guriga musharaxa lagu qabtay, sida adiguba aad sheegtay. Xaflad kale waxay ka socotay qasriga madaxtooyada oo madaxda sare qaranka iyo xisbiyada iyo ururada cid walba lagu marti qaaday kimid. Xafladiinaas maxay daaranayd ka dhinac furteen ta madaxtooyada?
Horta ta madaxtooyada cid walba laguma marti qaadin.
Adiguba waad joogtay, sidaad u og tahay, in khaasa oo xisbiga Kulmiye taageerta oo madaxweynaha u dhow iyaa xafladdaa lagu martiqaaday. Annagu martiqaad xafladdaa Dad badan dee ha joogaan, laakiin way joogeen.
Dad badan baa joogay. Madaxweynaha qura maaha, dad badan.
Way joogeen, laakiin
Ajaanibkii baa joogay, safiiradii baa joogay.
Dee ajaanibku taasi waa protocol, laakiin waxaan anigu ka hadlayaa inteena Somaliland dad aynu isla garanayno iyay u badnaayeen dadka joogay. Annagana laguma casumin, laakiin waxaanu annagu qorshaynay inaanu xaflad heer qarana aanu ku samayno guriga murashaxa madaxweyne. Cid waliba ka soo qayb gashay, rag waaweyn oo qamaamuurtii siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ay maalintaa mowqifkooda caddeeyeen, habeenkaa ay caddeeyeen inay dhisayaan xisbiga Waddani, ka soo jeeda gobolka Hawd, ka soo jeeda gobolka Togdheer, ama sida qofba u yaqaano bariga Burco, ka soo jeeda gobolka Gabiley, ka soo jeeda Awdal, Sanaag, Somaliland oo dhan. Rag waaweyn oo siyaasiyiina ayaa xafladdaa ka hadlay, taageero buuxdana u muujiyey xisbiga Waddani. Waxaa kaloo ka soo qayb galay dad aan xisbigaba taageerin. Waxaanu casunnay qaybo badan oo bulshada. Marka waxay ahayd arrin qaran bay ahayd, dabaaldeg qaran buu ahaa, wax xisbiyeysan muu ahayn. Waxaan kaloo kuu sheegayaa heesihii xisbiga Waddani meesha lagama tumaynin, heesihii qarankaa laga tumayey. Marka arrin qaran bay ahayd, waana sidii aanu ugu talagalnay. Xisbigana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa oo ugu bogaadinayaa. Waxaana dhallinyarada iyo dadka meelaha ka faalleeya xafladdii ugu wanaagsanayd ee sanadkan dhacday iyay ahayd. Sidoo kale gobolladoo dhan dabaaldegaasuu xisbigu ka abaabulay. Waa maalinteennii, awalna waanu abaabuli jiray, sanadkanna si gaara oo weyn ayaa xafladdaas iyo dabaaldegaasi uu dhacay.
Waa tahay xogay Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, ambasadore, waxaa jirtaa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyaba dhinaca ciidanka ayay idinku dhaliilaan. Dhowaan waxaa jiray guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha uu xisbiga Wadani ku eedeeyey inay ciidanka jebiyeen 25-kii August, isagoo idinku durayay in aad inamadii ciidanka buurta Gacanlibaax ku laayay ciidankana aad gacan saar la lahaydeen. Sideebad eedda aada u aragtaa? Maxaad si iskaga difaacaysaan maadaamaad xogayihii warfaafinta tahay? Jawaab lagu qanco eedaha laydin soo jeediyey inta badanna laydinla daba socday ma u haysaa?
Horta xukuumaddu markii arrintaasi dhacday, arrintaa argagaxale ee Somaliland oo dhan ay ka naxday 25-kii August sanadkii hore, markay arrintaasi dhacday, xukuumaddu intay god qodeen, god iyay madaxa geliyeen oo madaxoodii aaseen. 3 bilood in ku dhow madaxweynaha lama arag, juuq iyo jaaq lagama hayn. Markay soo baxeenee ay qoorta la soo baxeenna waxay yidhaahdeen ciidanku muu jabin, yaan la odhan ciidankaa jabay. Hadday iminka afkooda ka yidhaahdeen ciidanku wuu jabay oo Waddani baa jabiyey, jawaabta aanu ka bixinayna waxaa weeyaan ciidanka awaamiirtiisa iyo maamulkiisa xukuumadda haysa, iyadaa ka mas-uula, uu kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka annagu ma maamullo, mas-uulla kama nihin. Ciidanka annagu taageero buuxdaanu haynaa, laakiin ciidanka waxa wixii ku dhacay ee la kulmay shacabku waa ka dherigsan yihiin. Horta marka ugu horreysa, kow, dad Somaliland caddeeyey mowqifkay ka taagan yihiin oo caddeeyey inay doonayaan inay la dagaalamaan iyaa xukuumaddu soo daysay, iyagoo hubkoodii iyo calamo shisheeye sita iyay u soo daysay dalka. Kadib waad arkayseen janankaa iminka xidhan Faysal Cabdi Bootaan oo la hadlaya garaadadoo kule: "Garaadadayadii baan tihiin, dalkani waa dalkiinnii, waanu idin soo dhowaynaynaa, laakiin hub iyo ciidan la soo geli kari maysaan." Xukuumadda oo madaxweynuhu ninka ugu sarreeye ka yahay iyaa amar ka dul keentay saraakiishii shaqadoodii u gacan dhaaftay, tidhi soo daaya. Horta qayb weyn bay taasi jabka ciidanka ka ahayd. Jabkaa ciidanka ee ay Kulmiya sheegeen ee ay Waddani ku eedaynayaan qayb weyn bay ka ahayd. Markii labaad ee ay dhacday ee dagaalkii dhacay, annagu waxaanu ku talinay Waxaanu ku talinay in miiska wadahadalkee nabadda, maadaama dadkani dadkeennii yihiin oo reer Somaliland yihiin, dagaalku wuu dhacaa, wixii dhacaa wuu dhacaa, miiska wadahadalka in lagu xaajoodo, lagu wada hadlo ayaanu ku talinay. Madaxweynuhu isagaa diiday, isagaa goolaaftamay, isagaa yidhi furi nabadda anaa jeebka ku ritay oo qafulay, isagaa waxaasoo dhan yidhi. Maalintii 25-kii August madaxweynuhu isagaa amarka bixiyey, isagaa ciidanka si hab daran uga soo saaray goobahoodii, isagaa raggii halkaa ku dhintay garabka iyo gaashaankaba ku baneeyey. Annagu awoodda waa eed Weyne.
Waa eed weyne, waa eed weyne. Maxaa caddayn u haysaan?
Waxaanu haynaa ciidanka waxaanu ku haynaa ciidanku oog xaraga kumuu iman.
Arrin caddayn ballaaran buu
Markuu oog imanayay ciidanku muu xaragoon. Markii hore ay ku hadaaqayeen ciidanku muu jabinna, xaggee lagu arkay ciidan jananadoodii iyo saraakiishoodii la qabto? Ciidanka haddii jananka la qabto, ciidankaasi wuu jabay. Cid walba u gee, ciidanka jananka laga qabto, jananka marka chess-ta la ciyaarayo soo boqor boqoradda iyo maaha checkmate. Marka janankaaga la qabto waa halkii ugu dambeysay. Eeddaa weyn waxa aanu leenahay, waxaynu haysanay ciidankii ugu awoodda weynaa waxa Soomaali ku hadla, ee ugu tirada badnaa, ee ugu qalabka badnaa. Cayaayir inay taasoo kale u dhacdo dee wax macquula oo caqliga gelaya maaha. Ciidankaas garabkiisii iyo gaashaankiisii baa lagu baneeyey. Sidaa darteed bay raggii halkaa ku dhintay ay ku dhinteen oo ay ku shahiideen, kuwii la qabtayna sidaasaa loo qabtay. Waddani amarka muu bixinaynin oo jananada lamuu hadlaynin. Ninka amarka bixinayey ee xitaa saraakiisha ku habboon dhaafayay madaxweynuhu ahaa. Markaa sidaa daraaddeed ciidanka hadday cidi jebisay, cidda jebisay waa la ogyahay. Waddani baa jabiyey ciidanka ay aada leedahay guddoomiyaha barakacayaashaa yidhina waa hadal meel waayey oo aan loo meel dayin. Marka taa intaasaan kaga jawaabayaa. Ciidan annagu aanu jebinay ma jirtay. Ciidanka cidda jebisay waa xukuumadda awoodda dawliga ah gacanta ku haysa, ciidanka maamusha, kuwaasaa jabiyey.
Ambasadore, eedihii dhinac baad intoodii badnayd isaga leexisay ee ciidankii laydinku eedeynayay. Weli waxaa jira in xukuumadda iyo maxaa saraakiil badani waxaa idinku eedeeyaan inaa ciidanka tashuush gelisaan, inaa kala qaybin ku dhex wadaan, inaa inta badan maxaa arrimaha ciidanka gacanta kula jirtaan, maadaama arrimaha ciidanku ay xasaasi yihiin. Arrimahaasi miyaanay jirin?
Waxa weeyaan ciidanku haddii uu leeyahay structurekii iyo qaab dhismeed saxa, haddii uu commander chief ama taliye guud madaxweyne si wanaagsan u talinaya uu leeyahay, hadduu janan shaqadiisii ka adag uu leeyahay, ciidanka tashuush ma galo. Tashuushku waxay ciidamada uu ciidanka galaa marka ciidanka cadaalad darre ka jirto, marka ciidanka aan la daryeelin ee 8 bilood, 9 bilood god loo daayo ee aan la kala bedelin ee daryeelkooda, marka aan qoysaskooda laga warhaynin, markaasaa ciidanka tashuush galaa. Annagu ciidanka kumana dhex jirno, mana maamulno. Sidee baanu u gelin karnaa? Shaqo kuma lihiin arrintaa. Eeddaana waanu iska riixaynaa. Ciidanka waxa ka mas-uula oo habsami ciidan u shaqaynaya oo u shaqaynaya waxa u sababa ciidanku hadduu nidaam wanaagsan leeyahay. Laakiin ciidan baa tashuush geliseen. Ta kale aan kuugu daraya waxa weeyaan, ciidanka haddii aanu Waddani lagu eedaynayo oo cid waddanigii ku dhex jirto, intay xukuumaddu soo qabato iyay odhan lahayd qofkaasaanu qabanno ciidanka tashuush geliyey, waa la xidhi lahaa, maxkamad baa la geyn lahaa, caddaymaha lasoo dhigi lahaa. Maaha arrin hawl yar ciidanka cid fadhateeyey ama tashuush gelisay. Ciddii waxaa samaysa hadday hayaan way soo qaban lahaayeen. Waa hadal meel waayey oo lagu baabiinayo lagagana gabbanayo dembiga ciidanka laga galay. Ciidankana dembiga cidda ka gashay waa siyaasiyiinta dalka xukunta ee xisbiga Kulmiye ka tirsan, kuwaasaa ciidanka dembi ka galay. Ciidanku waa dulmanayaal, annagu iyagaanu taageersanna, iyagaanu la jiraa.
Iyagaanu leenahay hala daryeelo qoysaskood. Waxaad arkayseen oo iminka social mediada lasoo dhigayaa rag ciidan ah oo naftooda hurayaala oo le mushaharka iyagiibaa la cunayaa oo ay saraakiili cunaysaa. Anigu Anigu waxa lasoo dhigay baraha bulshada.
Halkee lasoo dhigay?
Anigu maan odhan, laakiin waa lasoo dhigo, waa la hayaa footage ciidankii oo ka cabanaya in mushaharkoodii la cunaya. Waxaa jirta qoysas cabanaya oo macaluul iyo gaajo ka cabanaya oo leh wax iyagiina lama siinin, oo qoysaskii ciidanka ama rag xidhan ha ahaadeen ama rag si kale u dhibaataysanoo dhaawaca ha ahaadeen oo iyaguna hadlaya. Marka ciidanka marka la daryeelo, marka si wanaagsan oo nadaamaysan loo maamulo, yaa ciidanka aanu tashuush ku furmin. Laakiin annagu ciidanka waanu la jiraa, waanu dhisaynaa, horumarkoodaanu doonaynaa, guushoodaanu doonaynaa. Sabab allaale sababaanu tashuush iyo wax ugu furaa ma jirto.
Waa tahay, ambassadore, waxaa jiray inkastoo taliska guud ay beeniyeen oo ay sheegeen in uu jiray khalad dhacay oo markaasi si nin sarkaala si uga fakaday, waxaa ka soo baxay war-saxaafadeed taliska guud ee ciidanka. Adiguna markiiba adigoo
Ciidankaada aflagaadaysan.
Ayaad markiiba adiguna waad ka jawaabtay. Waa tii waraaqdii ay soo saareen ciidanku ka hadlaysay, aad idinkuna sheegteen inay ciidanku inay dhex u ahaadaan xisbiyada, ood markaa u arkayseen inay dhinaca xukuumadda la safteen, isla markaana ay afhayeenkooda iyo golaha sare markaasi ciidanku ay yidhaahdeen war-saxaafadeedkaasi waxaa mid feyga oo ka soo baxay cid kale, ciddiina waa waajib baa laga gudanaya. Arrimahaasoo kale markay yimaadaan arrimaha ciidanka, markiibana adigu afhayeenkii baad ahayd, waxaad ahayd xogayihii xisbiga Wadani, adaana markaa horeysay jawaabta bixiyey. Markay soo jawaabeen haddana mar labaad baad jawaab bixisay. Arrimahaas horta xaggay ku dambeeyeen?
Arrimahaasi waxa weeyaan, horta marka ugu horeysa ciidanka bartooda Facebook iyagu leeyihiin iyaa lagu soo qoray qoraalkan. Qoraalkaasi wuxuu ahaa mid meel ka dhac ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ahaa mid meel ka dhac ku ah axsaabteenna aynu asxaabteenna aynu caalamka ku leenahay oo cambaaraynaya dowlado waaweyn oo wada shaqaynaya naga dhexayso. Wuxuu ahaa mid af xisbiyeysan ku hadlaya iyuu ahaa qoraalkaas. Qoraalkaas ciidanka iyaa mafaatiixda hayay bartooda bulshada ay wax ku qoraan. Sidaad u og tahay, password baa lagu galaa. Qof loo egmaday oo ciidanka oo sarkaal sare ah iyuunbaa waxna ku qori kara, waxna ka saari kara. Marka sida aad sheegtay, ciidanku laba raalligelinood bay arrintaa ka bixiyeen, iyaga oo runtii wax aan shaqadooda ahayn oo qaranka wax u dhimaya qoraalkaasi uu ahaa. Annaguna aanu tuhunsanayn in qoraalkaasi madaxtooyada ka soo baxay. Raalligelintaas, laba raalligelinood oo laba af ku kala hadlaya oo mar odhanaya waxa aanu ka soo xiganay website maxalliya oo wara iyaanu ka soo xiganay, oo aan taasi caqliga gelaynin, ilaan wakaaladu wareed maaha barta ciidanku, arrimaha ciidanku unbaa lagaga hadlaa, weliba wax aada looga fiirsaday oo sensitive ah, oo arrintooda waa sensitive, aada laga fiirsaday unbaa la geliyaa. Intaanu website copy and paste ka soo copy garayno iyaanu halkaa gelinay, dee wax caqliga gelayay may ahayn. Taasi markay shaqayn weyday iyo afhayeenkii ciidanku isagu mar labaad hadlay, wuxuu yidhi warqaddaa baraha bulshada wareegaysa. Warqaddu baraha bulshada may wareegaynin, bartooda Facebookay ku jirtay, warqad meel kale ka timi oo wareegaysa. Markaa taasina horta sax may ahayn. Qodobka labaad wuxuu yidhi raaligelin baanu ka bixinaynaa ciddii warqadda, tallaabana waa laga qaadayaayo nin ciidanoo sarkaalah ayaa lagu daba jiraa. Annagu waxaanu u haysanaa arrintaa jananka Nuux Taani, isagaa ciidanka ka mas-uula, isagay hoos yimaadaan ciddii arrinkaa meesha gelisay ee dhaawacaa weyn u geysatay ciidanka iyo haybaddiisa iyo sumcaddiisa iyo taqarankaba. Waxaanu u haysanaa jananka. Raaligelinta labaad ee ay bixiyeen raaligelin toosa may ahayn, raaligelin wajahaysa xaqiiqada jirtana may ahayn.
Runtii raaligelinta lafteeda iyaa u baahan in raaligelin laga bixiyo sidaan u arko. Marka horta taasi waa qodobka ciidanka. Qodobka labaad ee su-aashaada ku jirtay waxa weeyaan arrimaha ciidanka aad ka hadashaan. Waan arkayey wasiirka arrimaha gudaha oo leh Waddani wuxuu caadaystay inuu ciidanka aflagaadeeyo. Taana inaan ka jawaabaan doonaya, Axmedow. Annagu marnaba waa adigaa YouTube iyo meel kastaba wax lagu kaydiyo eego, annagoo ciidanka aflagaadaynayna ama wax khalada ka sheegayna lama arag. Waxa aanu dhaliilaa kuwa ciidanka maamulaya ee awaamiirta bixinaya ee ciidanka wiiqay ee ciidanka sida xun ka yeelay iyaanu dhaliilaynaa. Inay ku hoos gabbadaan sharafta iyo magaca iyo maamuuska ciidankana waa khalad. Annaga way noo kala soocan yihiin ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo siyaasiyiinta maanta maamulaysa. Kuwa eedda leh ee aanu cambaaraynaynaa, ee aanu arrimaha ciidanka kala hadlaynaa, ee aanu leenahay ciidanka ha la daryeelo, ciidanka dib ha loo habeeyo, kuwii fashilka keenay ha la bedelo oo isku shaandhayn ha la sameeyo, qoysaskooda ha laga warhayo, arrinta maxaabiista ha la dabagalo, kuwaanu sidaa ku leenahay waxa weeyaan siyaasiyiinta dalka maanta xukuma, maaha ciidanka. Iyagu waa beri, ciidanku waa dulmanayaal, way dulman yihiin sidaanu u aragno. Waxay ku dulman yihiin nidaamkan maanta dalka ka taliya. Ciidanka in la daryeelo oo si wanaagsan hawshooda loo galo ayaanu doonaynaa. Haddii shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kalsoonidana siiyaanna, ahmiyadda sida murashaxa madaxweyne iyo guddoomiyuhuba sheegeen, ahmiyadda koowaad ee ugu horeysa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland dib u habeyntiisii iyo daryeelkiisaanu siinaynaa. Annagu markaa ciidanka waanu jecellahay. Ciidanka yaan afka naloo gelin, yaan lagu gabban oo gabbood lagaga gabbanayo eedaha ay dadku wada arkayaan yaan laga dhigin arrintooda. Waxa weeyaan marka lasoo hadal qaado iyaga dhaliishooda, ciidankiibaa lasoo hadal qaaday, maaha ciidanka. Waa iyaga iyo sida ay u maamuleen iyo siday ciidanka ka yeeleen iyo maanta halkay Somaliland taagan tahay. Waxaynu ahayn ciidankii ugu awoodda weynaa ee ummadoo dhani tuhunsanayd. Tuhunkeennii bay beeneeyeen, qarankeenii bay ceebeeyeen, wayna qaawiyeen. Hadda waa siyaasiyiinta, maaha ciidanka. Ciidanku amar wan bay ku shaqeeyaan, kuwa amarka bixinayeyna yagay ahaayeen. Marka mar dambe yaan laysula soo noqon hadalkaa jilicsan ee ciidankay Waddani wax ka yidhaahda.
Waa tahay. Su-aasha u dambaysa inu ciidanka kaga baxayno oo idinkana macal doorashadiina bar ku noqonaysa. Waxaa laydinku eedeeyaa imika waxaa ciidanka ayaanu eed ma laha ciidanku. Buurta Gacan Libaax inamadii galeen waxaa laydinku eedeeyaa inaa idinku saarteen oo ciidamadii madaxa laydinkaga istaagayay ee la leynayey oo xisbiga Wadani ka dambeeyey. Ilaa iminkana si cad ugamaydaan hadal arrinkaa.
Waxaad leedahay hadalkaasi waa hadal jabanoo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku jabeen bay yidhaahdaan qolada Kulmiye. Dad baad geliseen buurta Gacan Libaaxoo shaqaaqadii halkaa ka dhacday yaa iska
Weli cid saraakiil ama xisbigiina oo meeqaamkaa lihi kama jawaabin eeddaan, dhinac iskamay dhigin.
Haddaba dhegeyso.
Maxaa eeddaa iska difaacaysaa?
Haddaba dhegeyso, waxa weeyaan ciidankii aan iminka tilmaamayey ee ugu sharafta badnaa ee ugu awoodda badnaa wax Soomaali ku hadla ee tirada iyo baaxaddiisa iyo intuu tiro leekaa aad og tahay iyo awood, 11 askari oo buurta Gacan Libaax ku dhintay oo weliba boliisa oo 400 kilomitir goobta dagaalku ka dhacaya u jirta, uma dhitinayaan umana jabayaan. Sida loo yidhi Soomaalidu u tidhaahdo, hangaraarac lugna uma dhitiyo umana jabo. Ciidankaasi qiil looga dhigi kari maayo shaqaaqadaa ka dhacday. Shaqaaqay ahayd ka dhacday arrin bay dad shacaba bay ahaayeen, annagu shaqo kumaanu lahayn. Ha la yidhaahdo taageer Waddani bay taageerayeen, cidday doonaan ha taageeraan. Adiga cid ku taageerta hadday faldambiyeed gasho, adigu dee shaqo kuma lihid, Axmedow, soomaad garan.
Ragga qaar baa la tilmaamayay in mas-uuliyiintiina sare ay xidhiir dhow la leeyihiin. qaarkood staff gaara u
Xidhiirka ha waa iska eeg eeg, waa iska hadal meel waaye. Ha caddeeyaan xidhiirka aanu la leenahay iyo madaxda waxaanu la leenahay aanu kuwaa la lahayn.
Intii ay arrintaasi socotayba ka soo degaanu lahayn, intiiba ergooyin baanu diraynay, shaqo kuma lahayn. Waxa weeyaan hadal adiguba dee caqli baad leedahay, Axmedow. Waxaa lagaga baxsanayaa dembigii qarankana laga galay, ciidankana laga galay. 11 askari ciidanka intaa la ego uma dhitiyo, oo 400 oo kilomitr u jira uma dhitiyo, soomaad garan? Hangaraaracna laguma dhitiyo. Wax dhici kara oo caqliga gala maaha, soomaad garan? Allegationka iyo eedayntana dee qofku wuxuu doonuu iska odhan karaa, laakiin caddayn baa looga baahan yahay. In la yidhaahdo nin beri Waddani staffka u ahaan jiray baa dadkaa ka mid ahaa, dee markaa Waddani staff mu ahayn. Taasi maxay caddaynaysaa? Nin beri kuu shaqayn jiray baa, Axmedow, qof dilay haddii la yidhaahdo.
Laakiin ragga ku jiray de mar baa xitaa xisbigiinu soo hadal qaaday, madaxdiinu soo oo fureen oo kale waa soo hadal qaadeen.
Oo maxaanu nidhi dee?
Markii guddoomiye halkan uu ka hadli lahaa maxay Doorta deg ma fureen.
dee dhegeyso. Dee dhegeyso horta. Horta dhegeyso. Markay dhacdadaasi dhacdo, annagun soomaanu hadal qaadin, Kulmiyaa soo hadal qaaday. Cid waliba arrin saaxadda warka ku jirtay ahayd, waa la soo hadal qaadayaa, soomaad garan? Marka waxa weeyaan soo hadalqaadkeedu waxaa keenay dee arrin taagan bay ahayd. Cid waliba way soo hadal qaadaysaa. Cid aan soo hadal qaadin oo siyaasiyiinta Somaliland iyo wariyayaashu may jirin. Dee waad soo hadal qaadeen, dembi maaha, laakiin waxaa xaqiiqadu tahay inaanu intaaba lahayn soo dega oo aanu hawshaa ku jiray oo aanu doonaynay in ma ogolin in sharciga gacanta lagu qaato, ma ogin, ma ogolin, waayo rajaanu ka qabnaa dalkan inaanu xukunno, inaanu waddo wanaagsan marino, wax badan oo iminka jira aanu bedello, dan iyo muraad baanu ka qabnaa. Marka sharciga in gacanta lagu qaato waxaanu ogol lahay ma jirto.
Waa tahay. Waxaa jira arrimo inta badan aydan ilaa imika jawaab cad ka haynin oo cadtaas ay caddayd.
Diyaar waxaanu ahay in wax allaale waxaad doonaysid, waayo beri baanu ka nahay sheekooyinkan booshaaqa ah ee suuqa lala wareego. Wax allaale waxaad doonaysid inaad weydiisid, diyaar baanu ahay, Axmed.
Cabdirasaaq Khaliif Axmed wuxuu ahaa guddoomiye baarlamaanka, wuxuu ahaa sarkaal sare oo xisbiga Wadaniya, wuxuu ka mid ahaa rukumada xisbiga Wadani ku taagan yahay. Qarankan oo ugu dhaartay, wuxuu yidhi qarankan dhaartaasi been baheedo, qalbigayga kamay soo goyn. Dhaarta Allana waa mid mar walba qofka muslimka lagu qiimeeyo. Marar badan mas-uuliyiintiina sare way difaaceen Cabdirasaaq. Ilaa imika kamaydaan hadal inay arrinka uu galay ay kula socoteen iyo maxay ahayday wixii uu u dhaartay, idinkana xitaa xisbigiina uu u dhaartay uu yidhi maan ahaynin maxay dhaartaasi.
Haddaba dhegeyso, Axmedow.
Arrinkaa weli kamaydaan hadal.
Axmedow, Iminkaan ka hadlaya.
Cabdirasaaq laa ka taagantihin.
Dee iminkaan ka hadlaya. Cabdirasaaq wuxuu ahaa nin tiraba saddex goor qaranka u dhaartay. Saddex goor buu qaranka u dhaartay. Laba wasaaradood oo wasaaradaha ugu waaweyn qarankan iyo wasiir ka soo noqday. Xukuumaddu waxay ahayd xukuumad Kulmiye. Annagana wuxuu naga qayb ahaa oo uu naga tirsanaa markii uu guddoomiyaha golaha wakiilada noqday. Saddex marna Kulmiyuu ahaa, marna wuxuu ahaa Wadani.
Golaha Wakiilada.
Golaha wakiiladu ahaa. Labada goorba waa la dhaariyey. Dad islaamaynu nahoo dhaartaynu horta wax ku rumaysanaa. Cabdirasaaq hadduu yidhi Kulmiyena been baan ugu dhaartay, Waddanina been baan ugu dhaartay, hadduu yidhi sidaa aad adigu leedahay, dee haya, dhegeyso.
Ma waa sida isagu Anu malihi waa
Sidaa dee siduu isagu yidhi oo aad adigu ii sheegaysid, hadduu Cabdirasaaq sidaa leeyahay, Kulmiyena been baan ugu dhaartay oo weligay Somaliland maan aaminsanayn, dee Kulmiyena quluubtiisa may daalacan karaynin oo may daalacan karaynin. Qofka qalbigiisa iyo waxa uurkiisa ku jira lama daalacan karo. Annaguna maanu daalacan karaynin. Qaybka Ilaahay baa og, Ilaahay baa caalam alqayba. Na lagu eedayn kari maayo Cabdirasaaq baa been ku dhaartay oo yidhi been baan ku dhaartay. Maxaad qalbigiisa iyo uurkiisa waxa ku jira?
Muddadii waxaa uu ku jiray waa difaacdeen.
Dee horta dee dhegeyso. Dee horta dee dhegeyso.
Waa difaacayseen, waxaa la impeachment lama saari karo.
Horta dee dhegeyso, Aan hadalka dhammeeyo. Aan hadalka dhammeeyo.
Xilka qaas laguma samayn karaa.
Horta dee dhegeyso. Anigu cid saa tidhi garan maayo, aan dhammeeyo hadalka. Hadalka haddaad iga dhex geshid, dee naf yeelan maayo.
Way socda. Dhamayso way.
Cabdirasaaq qarankan uu dhaartay. Hadduu dhaartaa jabiyey, isagiiyo horta marka ugu horreysay Ilaahiisa iyaa ka xisaabtami doona. Hadduu qaranka Cabdirasaaq qaranka waxa uu yeelay iyo nabarka uu ku dhuftay.
Sidaa uu qaranka u yeelay buu Waddanina u yeelay dee. Annagu qaranka kama weynin, qaranka iyaanu la midnahay, qaranka iyaanu la midnahay. Wixii nabar qaranka gaadha annagana wuuna gaadhayaa. Markaa waxa weeyaan Cabdirasaaq arrinkiisu maxaad uurkiisa u ogaan weydeen iyay isku soo shubatay. Waxaa timi markii nin la aaminay oo gole dhan oo wakiilla oo lasoo doortay oo Somaliland oo dhani soo doortay gacanta u taagtay oo ay aamintay buu ahaa. Nin laba xukuumadood oo kala jaadi, xukuumaddii hore ee iyo xisbigii hore Kulmiya aaminay buu ahaa, nin Waddani aaminay buu ahaa. Taadayada taayada maxaa shoocadeeyey? Kuwaasaanu la midnahay. Quluubtiisa ma ogaan karno. Markii dambe madaxweynaha aaminay oo ergeygiisii Laascaanood u diray, oo Laascaanood u diray. Annagaba iska kaayadaa. Annagu haddaanu aaminay oo nalooga dhigayo iinama goldaloolo, oo qaranka iin looga dhigayo, oo xildhibaanada iin looga dhigayo, oo xukuumaddii Siilaanyo Kulmiye iin looga dhigayo, madaxweynahan iminka kursiga ku fadhiya iyo intuu lacag u dhiibay diray oo Laascaanood u diray oo ergeygiisu aaminay. Markaa dee dadkuba way aamineen. Dad islaama baynu nahay. Dhaarta boqolaa lagaga tagaa. Adiga oo walaalkaa la dilay oo nin lagu tuhmayo iyo hadduu kitaabka gacanta saaro oo uu dhaarto, bartaa laga marayaa. Dad islaama baynu nahay. Sheekadan Cabdirasaaq, war uurkiisa qof wax ku jira nalagu xukumi mayno, nalagu xukumi maayo. Waanu aaminay. Marka dambe aad leedahay waa difaacayseena, maanu difaacaynin. Wuxuu nagu yidhi baanu anagu sheegaynay. Muslinow run sheegoo muslinow ka qaado. Cabdirasaaq wuxuu nagu yidhi qarankaan u maqanayo, nabad baan ka shaqaynaya. Taasuu nagu yidhi. Taa miyaanu eed ku leenahay? Cid nabadda cid waliba way doonaysay. Madaxweynaha sidaasuu ku yidhi oo uu ku aaminay oo uu ku ambabixiyey. Marka maxaa annaga naloo shoocadaynaya? Qarankaanu la mid nahay. Sidaa nabarku qaranka ugu yaallo annaga noogu yaallaa. Marka Cabdirasaaq arrintiisa waxaan rajaynayaa jawaabtaasi inay maanta soo afjarto oo nuxnuxdan iyo sheekadan jaban ee aanay waxba ka jirin halkaa lagu daayo.
Waa tahay. Marka xukuumadda weli waynu ku dhex jirnaa arrimahaas ay idin dhaliilayaan. Soomaali weyn bay idinku dhaliilaan, ama miidiya ha idiin soo mariyeen ama isteejada joogaan ha ka hadleen. Xisbiga Wadani iyo Soomaali weyn maxaa ka dhexeeya?
Haddaba dhegeyso. Soomaali weyn iyo xukuumaddaa Soomaaliya, anigu xukuumadba odhan maaye, maamulkaa Soomaaliya ka jira yagaa nooga dhow. Annagu shaqo kuma lihi.
Hayse idinka dhow yihiin?
Waxay nooga dhow yihiin maalin dhaweyd miyaanay Jabuuti la joogin oo aanay gacmaha qaadaynin oo dee horta dee dhegeyso, wadahadal iyo wax annagu dee lama hadallo, annagu lama hadallo.
Wadahadalladii
Madaxweynahani intuu kursiga fadhiyey Itoobiyuu tegay oo uu Farmaajo ugu tegey. Hadda Farmaajo waa ninkii ugu xumaayee Somaliland iyo qadiyadeeda dagaalka ugu weyn ku waday. Itoobiyuu ugu tegey. Wuxuu isku dayey, sida guddoomiyaha golaha guurtidu sheegay, inuu ka soo dejiyo Hargeysa. Haddaba iyagaa Soomaaliya nooga dhow, Soomaaliyana shaqo kuma lihin. Waxaa iminka soo saaraan oo TV-ga ka soo saaraan shalay iyo maanta barnaamija oo ay mas-uuliyiin xisbiga Waddani ku jira Oo markii hore Kulmiye ku jiray oo Muuse dhisayey oo maantana Waddani ah.
oo Kulmiye ku jiray markii hore. Adiguna aad ka mid tahay.
Aniguna aan ka mid ahay. Ay ku dhaliilaan. Anigu taa umaba arko dhaliila, waxaan u arkaa in damiirka iyagu shaqaynayo oo damiirka iyagu shaqaynayo. Markaanu aragnay waddanka halka uu Madaxweyne Muuse ku wado inaanu ka tagnay. Qodobka kale ay soo qaataan waxa weeyaan, hadda arrintan aad u dhegeyso, Axmedow.
Waan dhegeysanaya.
Waa arrin aan anigu ku eedeeyey xisbiga Waddani markaan Kulmiye ah. Arrintaasi waxay ahayd nin iminka maxruuma oo dhintay oo raggii waaweynaayee qaranka ee Somaliland iyo Soomaaliyaba magaca iyo maamuuska ku lahaa iyaa waxaa soo baxday inuu basaboor diblomaasiya sito. Baasaboorkaasi shaki buu na geliyey waktigaa. Waxaan gadaal ka ogaaday in aanu baasaboorkaasi mas-uulkaa xidhiidhinaynin dowladdaas ee ducfi dowladda xagga ee dowladuhu marka aad u shaqaysid, aad xil u haysid, baasaboor diblomaasi ay ku siinaysaa. Markaad ka tagtid inay la noqdaan weeyaan, ma fahantay? Laakiin waa dee meel maamul aan dowlad saxi aanay ka jirinoo Ninkiina baasaboorkii isku ilaawey oo iska haystay, dowladdiina aanay la noqon. Taasaa horta shakiga keentay. Xisbiga Wadanina xilligaa dee inay ka jawaabaan bay ahayd oo ay sidaa u micneeyaan. Aanu gadaal u ogaanay, kamay micnayn, clipkaasay soo dhigayaan. Marka waxa weeyaan waa waxba kama jiraan. Maanta qadiyadda Somaliland cid kaga adag xisbiga Wadani ma jirto. Inankeenii Cabdinaasir ee Xamar lagu dilay, TV-ga in marna intay Horn Cable ama TV-ga qaranka u yeelaan bay mas-uuliyiinta Kulmiye halkaa ka hadlayeen. Annagu beesha caalamkaanu qoraal u diray, war saxaafadeed Ingiriisi ku qoran baanu sii daynay, aanu ku cambaaraynayno inamadan xidhxidhan ee lagu raad gadanayo, aanu ku cambaaraynayno. Annagaa kaga horayno difaaca qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta xisbigan hagaaska ah ee gaabinaya ee Kulmiye iyo xukuumaddan annagaa kaga horeyna. Markaa Soomaaliya taasaan kaa yidhi, waa kaadh hore loo soo xoqday, waa filin hore loo soo daawaday. Markaa maanta hadday isleeyihiin taa ku kaambayna, dee iyagaa cirka roobkooda.
Waa tahay, ambasadore. Dhowaan waxaa soo dhigteen in Gabiiley haddaa xilka qabataan aad gobolkiisa ansixinaysaan oo aad shaqo badan ka qabanaysaan, oo guddigii gobolkaasi ololeynaysa idin yimaadeen oo xafiiskiina iyo xarunta iyo guriga musharaxaba kula kulanteen. Arrinkii waa laydinka horgalo. Madaxweynaha golihiisa wasiiradu already waxay siiyeen gobolka Gabiiley ansixin buuxda. Golihii wakiiladu ku soo socdaa, aqlabiyaddana idinkaa leh. Ma sii daynaysaan gobol Gabiilka?
Waxaa Soomaalidu tidhahdaa waayeel waayo waa inaga haddaynaan isyeelyeelayn. Madaxweynuhu waxbana muu qaban, 7 sannadood buu kursiga ugu fadhiyey. Hadduu Gabiley wax u qabanayo, wuu qaban lahaa. Annagaa farta qowlalka ka gelinay oo ka soo mantajinay gobolnimada Gabiley haddaanu xisbiga Wadani nahay. Isagu Annagaa leh libinta, annagaa leh.
Idinkaa le markaa miya?
Reer Gabilayna way og yihiin kowdhe. Wax allaale wixii annagu awooddayada ana waanu dul dhigaynaa in Gabilay gobol noqoto iyo gobollada kale ee u qalmaba, kuwa kale u qalmana sidaasaanu u taageeraynaa.
Aqlabiyadiina baarlamaanka
Xildhibaan Guruuji hadal uu yidhi iyaan aada uga helay oo wuxuu yidhi mafaatiixdii handaraabka ee 7dii sannadood la handaraabay guriga Cabdiraxmaan Cirey yaallaan ee halkaa kuyuga qabso. Hadalkaa waan ku raacsanahay. Cid allaale ciddii xaqu leh xuquuqdooda duudsii mayne, waanu ka howlgelaynaa.
Waa tahay. Madaxweynuhu marka uu hadlayo oo u dambeysay maalintii dhaweyd ee 18 May uu joogay xaruntii Taardheere salaanta uu ku qaadanayay, waxa uu kula kaftamay musharaxa in sida laadhuuda marka la kala baday sigis u dhacdo loo kala natiijadu markaa ka hadlayay. Inta badanna kaftankiisa madaxweynuhu musharaxa Ciro wuxuu kula kaftamaa in la aqbalo. Ma kalsooni daraa jirta? Maxaa laydinkala dardaarmaya wadani ahaan?
Madaxweynuhu hadduu sax hadduu si saxa u fekerayo, muu kaftameen maanta. Mar buu adiga kaa xidhan yuhuu kugu adkaadaaye buu Cabdibaraar yidhi. Kaftan maanta u furan annagii buu madaxweynuhu kaftankii naga xidhay markaanu adduunka joogno iyo waddamada kale ee meelaha Soomaalidu isugu timaado aanu fadhino iyo muqaaxyaha iyo annagii kaftanka naga xidhay. Axmedow, inuu kaftamo maanta madaxweynaha uma ekayn, waana iska hadal meel waaye. Annagu mar walba waanu ku kalsoonahay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wax wanaagsan iyo rajo wanaagsanna waanu ka filaynaa inaanu wax u qabanayno oo wax badan dalkan ka bedelayna hadday kalsoonidana siiyaan. Kalsoonidaanu weydiisanaynaa, codkoodaanu weydiisanaynaa. Kaftankan iyo golokafuulka madaxweynuhu marna laadhuu buu ka dhigaa masiirkii ummadda, marna shax buu ka dhigaa. Soomaad garan, cayaayir bay arrintu la gashaa iyo kaftan, laakiin waxyaaba aan lagu kaftamin baa jira. Arrinta maanta taagani wax lagu kaftamo, Axmedow, maaha. Kaftankiina annagu naga xidhay, isaga iska daayo, isaga wuu ka xidhan yahay. Annaga iyo dadkii reer Somaliland oo dhan buu kaftankii madaxweynuhu ka xidhay.
Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, siyaasaddan in badan baad kusoo jirtay, safiir baad Somaliland ka soo noqotay oo wasiiraad ka soo noqotay, wasiir dawle, waa nin da'yarra waa tahay ku jira xisbigiina. Xilligan doorasha isu diyaarinaya, dad badani waxa ay dhaliilaan madax dhaqameed xisbiga ka soo horeeya oo hadalla xanaf leh ummadda u soo gudbiya. Maxaa idinka meel yaalla Maadaama ummaddii aad cod ka doonaysaan oo gobollo kale oo maxaa idin musharaxiin oo aanu hore cod ugu heli jirin cod uu ka doonayo, maxaa idinka meel yaalla madax dhaqameedka saasoo kale u hadlaya ee dadka idinka sii fogeynaya?
Horta maaha xaq su-aashu gebigeeduba. Su-aashaad weydiinaysaa mid xaqa iyo xaqiiqada ku fadhida maaha. Sababtoo ay tahay, horta madax dhaqameed xisbiga ma matelo. Wixii qadafa iyo wixii khaldan iyo wixii dadka kala fogeynaya cidina naguma matasho.
Soo kuwa doorashada hala qabto, xisbiga Wadani waxa la siiyo, waxyaabahaasoo dhan indhaha iska tiraynaa.
Hadday tidhaahdo ciddii doonaysaa ha tidhaahdee, dee waa nin aashii hadlay oo iskii waxuu yidhi. Afkii xisbiga ku hadli maayo, anaa afka xisbiga ku hadla, mas-uuliyiinta sare xisbigaa ku hadasha, afhayeenkaa ku hadla, guddoomiyaha, xoghayayaasha, dadka xilalka haya iyo afka xisbiga ku hadla.
Laakiin waqti badan waynu ogeyn ma iminkaa bedesheen?
Dee horta dee dhegeyso. Dee maya, noomay hadlaynin. Nin suuqa joogo iskii u hadlaya, ama madax dhaqameed ha noqdo, ama culimo udiid ha noqdo, ama dhaktar ha noqdo, ama lawyer ha noqdo, wax allaale wuxuu doonaya ha noqdo, xisbiga uma hadlayo mana matelo. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan u sheegayaa, naguma matelaan ciddii dadka kala fogeynaysa, ciddii hadal xanafle ku hadlaysa, ciddii sharciga ka hor imanaysa ama sharciga jebisa. Xisbiga Wadani ma matelaan. Annagu waxaanu nahay xisbi sharciga ku fadhiya, waxaanu nahay xisbi wanaag iyo wadajir ummadda Somaliland ka shaqaynaya. Taasaa astaanta iyadu ay tahay, taasaanu ku shaqaynaynaa. Haddaan madax dhaqameedka in kale ku yidhaahdo, horta madax dhaqameedka gef iyo yasid fara badan baan ka maqlaa miidiyada. Madax dhaqameedku kuwii naga saaray miyaanay ahayn marxaladaynu ku jiray ee weliba deegaankan ka soo jeedo, waddankiioo madaxa isla galay, kuwii inaga saaray ee dalkan badbaadiyey miyaanay kuwaasi madax dhaqameedka ahayn? Madax dhaqameed xisbi taageerana goormay ceeb noqotay? Soo kuwii Suldaan Xasan iyo Suldaan Cabdilaahi gacanta isugu dhiibayey balaasa ee jeegaanta halkaa ku dhisayey shalay ma ceeb bay ahayd? Markaa madax dhaqameedku waxa weeyaan, dee horta dee dhegeyso, madax dhaqameedku waa qayb ka mid a bulshada iyo mujtamaca, sida culamaudiinka iyo qaybaha kale ee bulshada. Xaq bay u leeyihiin xisbigay doonayaan inay taageeraan. Xaq waxaanay u lahayn xanaf iyo wax qadafa iyo wax dadka kala fogeynaya. Kii kaa ku hadlaana, madax dhaqameed iyo cidduu doonaba ha ahaadee, annaga nama matalo.
Waa tahay Maxmed, haddaynu gabagabada soo gaadhno waraysigeenna, kolley dee doorashooyinkan oo dhan campaign-na waa gelaysaan. Maxaad nooga sheegi kartaa labiyo saddex barnaamijka aad sanadkan ku campaign garanaysaan uu kaga duwan yahay 2017-kii?
Barnaamijka horta aanu ku campaign garaynayno ee aanu awal sidii aanu xisbiga horeba u sheegay iyo madaxdiisu waxa weeyaan, ahmiyadda ugu sarreysa waxaanu saaraynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidii dib loogu dhisi lahaa, sidii dib loogu habayn lahaa, sidii loo daryeeli lahaa, sidii hore loogu marin lahaa, sidii noloshan ay maanta ku jiraan wax badan laga bedeli lahaa. Taasaa horta buddhig noo ah. Waxa aanu ka shaqaynaynaa dhaqaalaha. Dhaqaaluhu maanta halkuu dalka marayo waad ogtahay, sarif bararka, dadka danyarta ah iyo dadka shilinka Somaliland ku qaato wax iyagoo wixii dollar loogu bedelayo oo qiimo dollar lagu fadhiisiiyo, lagu asteeyey loo dhigayo, maraaxilka iyo dhibaataday ku jiraan waad ogtahay. Sarif bararka inaanu wax ka qabanno, sicir bararka inaanu ka qabanno, inaanu daahfurnaan dowladnimo aanu keenno oo wax dowladnimadan muhmulka iyo madmadowga gashay inaanu ka saarno, inaanu qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland halkii ay maraysay markii xukuumaddani timi iyo meel ka sarraysa aanu geyno, aqoonsiga raadino si miir qabta oo aan gola kafuul ahayn aanu aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland u raadino, in aanu caafimaadka oo aada looga cabanayo oo dadkeenii iminka Etoobiya, Indiya iyo dalalkaa shisheeye ay aada ugu qulqulayaan, cudurka kansarka oo laga sheegayo in uu aada waddankii ugu soo batay, weliba ka caloosha, laguna aanaynayo cuntada soo degta, inaanu cuntadaa iyo waxaa soo dega kantaroollo, caafimaadka dhisno. Waa barnaamij fara badan oo ma doonayo inaan ka hor dhaco, laakiin aan laga gayoonaynin oo aanu shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u.
Usoo bandhigayno, aanu tusayno waxa aanu la maaganahay masiirkooda iyo mustaqbalkooda iyo futurekooda iyaanu ka shaqaynayna.
Ambasador Maxamuud, rajaynta leeg baa ka qabtaan inaad dalkan hogaamisaan oo Noofembar 13-keeda doorashadaasi aad ku win garaysaan ama aad ku guulaysataan?
Rajo wanaagsan baanu ka qabnaa. Waxaanu ku kalsoonnahay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ognahay dareenka shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ognahay maraaxilka iyo shacabweynaha iyo dadku ay maanta qabaan. Waxaanu ognahay baahida. Waxaanu ognahay inay dadku wax badan nala fahamsan yihiin. Sidaa daraaddeed rajo wanaagsan baanu ka qabnaa in shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo iminka u baahan isbeddel wax noloshooda bedela in ay isbeddelkaas u codaynayaan xisbiga Wadani, odhanayaan kuwan aragnaye, kuwan bal aynu fursad siino, waxay qaban karaan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, waxaa jira hadallo madax xisbiga ka mida ka soo baxa oo sheega in meelihii danta guud ee ay xukuumadda maanta joogta iyo tii ka horreysayba ay bixiyeen laga daba tegayo, oo waxyaabaha aan sharciga ku bixin oo dhan laga daba tegayo. Waxaa jiro kale dad kaloo qaba in haddii xisbiga Waddani yimaado uu mas-uuliyiin sare oo madaxweyne ugu horeeyo lala xisaabtami doono. Arrimaha maxaad nooga sii sheegi kartaa?
Waxa weeyaan hadalkaagu argosi buu ujeedaayo, ujeedadaadu waa taa.
La xisaabtan argosi.
Maya, waa iska argosi. Xisbiga Wadani horta, Madaxweyne Muuse iyo xukuumaddiisu dee waa dadka iyagii oo nin kasta oo madaxweyne soo noqda dalkan ama wasiir ka soo noqda, waxa weeyaan maamuus iyo mudnaan buu leeyahay. Siyaasadda argoosigu waa siyaasad saqajaannimo ku jirto, saqajaannimo siyaasadeed weeyaan. Annaga aargoosina naguma jiro. Waxaanu ku tala jiraa haddii shacabkuna siiyaan kalsoonidooda inaanu cadaalad dalka ugu shaqayno. Aargoosigu waxba ma taro. Marka hawlahan kale ee danta guud iyo dhulkanna iminka annagoo banaanka joogna dee ka hadli kari mayno, caqliga ma gasho. Faylashii ma hayno, kharashaadkii ma hayno, wax allaale waxaanu ka ognahay waxbaanu ka daba tegaynaa inaanu nidhaahnana waa qadafoo waa deelqaaf. Waxba wax walibana dee way wanaagsan yihiin inaanu nidhaahnana taa qudheedu waa meel ka dhac. Wax allaale waxaanu ognahay oo aanu arrimaha ka ognahay ma jirto, markaa taa ka jawaabi kari mayno. Laakiin insha Allah wax ay qolada Kulmiye ka warwaraan iyo dabagal iyona jiri maayaan, aargoosina jiri maayo. Maalinba nin baa xilka loo dhiibaa. Haddii maanta shacabku annaga nagu aamino.
Ummadda ina midaysaan baa markaa.
Ummadda inaanu midaynaa noo Noo ah hadaf.
Qaranka dhistaan. Qabyaaladda xaggaa ka taagantihiin ugu dambeyntii iyo qaraabakiilka iyo isqolaysiga xisbiga Wadani?
Qabyaaladda waynu ka soo horjeednaa. Qabyaaladdu, qabiilku dee maaha qabiil iyo qabyaalad horta waa kala jaad. Qabiilku dee waa waxaynu isku garanno, isku xushmayno, ku xididno, ku walaalowno, aynu isku garanno weeyaan.
Codka ku doonayno.
Maya, codka ku doonayno odhan maaye, waxa weeyaan de waa waxaynu isku garanno. Qabyaaladuse waa wax xuno, waa eexasho iyo xeebasho. Taa waanu ka soo horjeednaa, diinteenna Islaamka na way ka soo horjeedaa. Marka qabyaaladda waa wax laga fogaado. Shacabkana waxaanu leenahay qabiil ha ku codaynina, waxaad ka codaysaan maanta dalku badbaaduu u baahan yahay, maanta isbeddel buu u baahan yahay. Kuwan aragnay waxaa loo baahan yahay cid iga furdaamin karta maraaxilkan aynu ku jiro, haybadeennii iyo qarannimadeennii dib u dhisi karto, sare u qaadi karta. Taasaa loo baahan yahay, Axmedow.
Ambassador, waxaa jiray in January 1st ama 1dii January Somaliland MOU ay wada seexdeen, heshiis isfaham dalka Etoobiya. Xisbiga adinkuna waa ka hadasheen, xisbiga Wadani mowqifkiisu muxuu yahay arrintaa MOU?
Axmedow, MOU daa horta maanu arag, madaxweynuhuna soomuu bandhigin. Waxa aanu aragnay qoraal ka soo baxay warbaahinta dawliga ee Etoobiya. Qoraalkaa warbaahintaa ka soo baxay iyo wuxuu Madaxweyne Muuse Biixi Annaga iyo innaga dhammaanteen iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u sheegay waa kala jaad. Qoraalkaasi wuxuu yidhi Etoobiya waxay ahmiyadda ugu weyn siinaysaa oo ay helaysaa deked ganacsi iyo saldhig military. Madaxweynuhu wuxuu yidhi deked ganacsi kuma jirtee, waa saldhig keliya. Marka horta halkaa hadal iska hor imanaya iyo isdiidooyin baa ka jira. Ma waxaynu rumaysanaa dowladda weyn ee Etoobiya ee qoraalka warbaahintoodii dawliga ahayd, hadda waa tii dowladda u dhiganta wasaaradda warfaafinta ay soo daysay ee ay soo daysay baynu rumaysanaa, mise waxaynu rumaysanaa hadalka madaxweynaha oo qarinaya heshiiskii dadkiisa ka qariyey, saamilaydii siyaasadda ka qariyey, axsaabtii qaranka ka qariyey? Taasi shaki weyn bay abuurtay. Horena waxaanu idhi madaxweyne, fartaa kugu godanoo waa lagaa shakiyeeyey, isbarax oo soo bandhig heshiiska. Marka heshiiska annagu wax allaale wixii Jamhuuriyadda Somaliland u dana ee qarankan wax taraya diyaar baanu nahay, waanu soo dhoweynaynaa. Laakiin inta aanu indhaha isqabanno waxaanaan arag taageerina kari mayno, diidina kari mayno. Laakiin waxaanu madaxweynaha ku booriyeynaa heshiiska inuu soo bandhigo. Waxaa kaloo xusid mudan guddi farsamo lagu magacaabay iyaa noo timi. Guddidaasi markay xisbiga Waddani u timi iyo sida warka aanu qabno saamilayda kaleba, mowqifkoodu mid buu ahaa: wax allaale waxaanu ognahay waxaa TV-ga laga sheegay mooye ma jirto bay yidhaahdeen, oo xog dheeraada oo ay na siisay haddaanu axsaabta qaranka nahay may jirin. Markaa sidaa kale positionkayagii ama mowqifkayagii umaanu sheegno, waxaanu ku nidhi heshiiskaasi hadduu Somaliland u dan yahayna waanu taageeraynaa, laakiin dee aanu aragno. Haddaanu u ahayna dee taageeri mayno, laakiin aanu aragno. Marka mowqifka iyagu waa kaa. Dowladda Etoobiya waa dowlad aynu saaxiib nahay oo aynu jaar nahay, saaxiib nahay. Wax allaale wixii wanaag iyo wax wada qabsi aanu qaban karro waanu soo dhoweynaynaa, laakiin dee heshiiska ha la arko. Waxa kale oo xusid mudan oo aada u muhiima, ooda dhacameed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa baa layidhi. Lama arag iyada oo aan heshiis siyaasi ah loo gondodegin oo guddi farsamo la saaray. Guddida farsamo maxay ka shaqaysaa haddaanu heshiiskii, haddaanu mucdi iyo heshiiskii siyaasigii aanu jirin? Maxay ka farsamada waxaad ka shaqaysaa marka siyaasiyiintu mabdi'iyan, hadda maaha memorandum iyo iska sawtalfa tufaham guud maaha, haddii aan nuxurka iyo waxa la wada qabsanayo aan aada looga shaqayn oo laga heshiin, dee guddi farsamo waxba qaban kari mayso. Marka anigu shaksiyan waxaan guddidaa u arkaa inay ahayd public relation ama dadka lagu maaweelinayey oo la tusayey inay wax socdaan. Heshiiskana shakiga ugu weynee annagana haya inaga haya waxa weeyaan madaxweynuhu wax uu shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hor keeno oo shacabku ku qanci karaan baanu haynin. Marka arrin campaign uunbay u eg tahay iyo wixii Maraaga iyo Gooja Cadde ka dhacay dadka lagu ilowsiinayo. Dadkeennu hamuun bay u qabaan aqoonsi. Marka markay aqoonsi maqlaan dadkeennu way waashaan oo gebigooduba dee waxa weeyaan farxad bay u kala bataan. Sidaa daraaddeed quluubtii iyo shucuurtii dadka ayaa laga kalluumaysanayaa iyaan u aragnaa. Haddii kale dee hanoo soo bandhigo wax wanaagsan. Hadduu madaxweynuhu keeno annagaa sacabka u garaacayna oo soo dhoweynayna, laakiin ilaa alaanka ma aragno heshiis lagu guuri karo oo la odhan karo Jamhuuriyadda Somaliland heshiiskaasay gashay. Waxaanu aragnaa in propaganda iyo waa sanadkii aqoonsiga iyo aqoonsi waxba ma hayaan xukuumaddani. Hadday aqoonsi hayaan iyo heshiis iyo wax udoon way keeni lahaayeen. Ta kale, aqoonsiga qudhiisa isweydiin leh dee aqoonsigu waa noocma? Waxay xukuumaddu tiri waa aqoonsi caalami ah. Adigu Axmedo waad garanaysaa, aqoonsi caalamiya waxa weeyaan caalamkoo ku aqoonsaday oo aad fadhiisatay golayaasha iyo fagaarayaasha caalamka sida Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Haddii ay taa soo wado, hadduu taa soo wado Madaxweyne Muuse, waanu taageeraynaa, taageero buuxdaanu siinaynaa.
Ee ha noo sheego oo ha yidhahdo waxaasaanu wadnaa, dowladahaas iyay Etoobiya ka shaqaynaysaa, wadadaa iyo jidkaasaanu maraynaa. Aqoonsi laakiin la yidhi 20 kilomitr oo square baa la siisanayaa oo yacni qadiyadeennii la ganac jabiyo, wax la kala iibsado oo baayac mushtara laga dhigay, diblomaasi ahaantaasi ma wanaagsana. Diblomaasi ahaan qadiyadeennu waa mid aynu xaq u leenahay, waa mid shuruucda caalamka fulisa, laakiin xagga laynaga haystaa waa meel siyaasadeed. Tii legalka waynu ku guulaysanayoo haddii maanta aynu maxkamadda caalamiga ah ee shuruucda ee cadaaladda aynu tagno, waynu helaynaayo, waynu ku guulaysanaynaa. Laakiin waxayna hor taallaa tii siyaasiga ahayd. Tii siyaasiga ahayd sidaynu ugu guulaysano, labadaba waa in la isbarbar wadaa oo laga shaqeeyaa. Ma aha wax yar waxaan dadka lagu camaynayo, aqoonsi baan keenayaayo dhul siinaya. Bal haddaad dawlad keliya siisid oo aad ilaan dawlad keliya waxba ku tari maysa aqoonsigeedu. Haddaad dawlad keliya aad 20 kilomitr siisid, caalamka inta kale aad aqoonsiga ka doonaysana maxaad siinaysaa? Dee bad intaa la eegna ma haysano, dhul intaa la eegna ma haysano. Caqli baa loo baahan yahay. Mar labaad waanu soo dhaweynaynaa wixii caqligala ee aan ahayn gola kafuul iyo wax dadka lagu khaldayo lagu campaign garaynayo. Waanu soo dhaweynaynaa, 100% xukuumadda waanu ku taageeraynaa, laakiin waxaanu u baahan nahay inaanu waxa meesha ku jira uma baahnin marba guddi waraabowtaaga in naloo soo diro oo hawshii iyadoo aan la gaadhin tidhaahdo farsamaanu ka shaqaynaynaa. Arrintu heer siyaasad ama political bay maraysaa, weli farsamo may gaadhin. Dadka huhaada iyo majara habaabintaa laga daayay baan leeyahay.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal oo magaalada Hargeysa aanu kulan kula yeelanay, xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani, oo aanu maanta halkaa fursad isugu helnay. Aad baad umahadsan tahay waktigaagaad na siisay iyo sida su-aalahan aad uga jawaabtay iyo degenaanshaha badan. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.